Iyo falaqaynta qaybtii saddexaad ee silsiladda Liinta Xoor Kale oo uu xaaladeedu cirka isku sii shareerayso. Abwaan Xigmaawi oo u dardaar wariyey saaxiibadiisa Heelle iyo Shilke, isagoo ugu halceliyey: ninku xidhay siduu kuu xidhu kuu xukumayaaye, haddii aan xabadi kuu warramin saa xor baa tahay. Cabdiraxmaan Abees oo soo bixiyey jawaab ay bulshadu hore uga filaysay, isagoo tilmaamay iska daa bini aadan xornimo hadal loo fasaxee in haata bugaagta iyo maankuba ay yihiin kuwa xayiran. Abwaan Yaasiin Madaale, Cabdulaahi Xasan Geney, Xasan Dhuxul Laab Saalax, Abwaan Weersame, Cabdilqaadir Qarinle, Daahagaas, Ciid Maxamuud Gahayr oo aan weli wax jawaaba laga haynin, iyadoo aad mooddo in xaaladdu ay u muuqato haddaan kuu jeedin lahay oon jabka kuu sheegi lahaa awood baan jirin xaggaygoo afkiibaa juuqda gabay. Waa anigoo Kimistrio idin leh, soo kala loobso oo kaalay nala fiiri falaqaynta iyo faallada silsiladda Liinta Xoor Kale qaybteedii saddexaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, khayr badan ayaa idin rajeynayaa. Waa mar kale iyo kulan habboon iyo xilli khayraad iyo channelkeenii Aayatiin TV. Waxaan u malaynayaa inaad muuqaalkan muuqaaladii ka horreeya aad daawateen. Waan rajeynaya inaad ka mid noqotay dadka ku xidhan channelkeena. Subscribe-ta dhag dhag dhag, commentiga asxaabta nala soo wadaagay waa u mahad celinayaa. Qof kasta oo talena soo siiyey, asxaabta talada ugu fiican soo siiyey ugu dambeysana, runtii aad iyo aad baan usoo qaadanaynaa, waa u mahad celinaynaa. Inta haddaan kaga soo noqono, waxay noo ballanahay inaynu marba haaneedino oo dhinac iska taagno silsiladda Xoorka leh iyo xaaladihii u dambeeyey iyo halka ay marba ay marayso. Waxaan ka cudur daaranaynaa mar kasta inaanaan soo wada qaadan karin abwaanadii dhammaan gebiyey, laakiin mar walba inaynu ujeedada ciddii abaartay ama halkii laga gebiyey mooyaane dhinac kale ka eegtay inaynu soo qaadano ayaan rajaynayaa. Hore waxaan usoo qaadanay abwaanadii silsiladu ka bilaabantay: Cabdiraxmaan Cali Jaamac Heello, Maxamed Jaamac Nuur Daajiye, Maxamed Cali Shilke. Sidoo kale waxaan soo qaadanay abwaaniintii usoo jawaabay uu kamid ahaa Abwaan Kabadhe, kamid ahaa abwaankii reer Gabiley. Sidoo kale uu kamid ka ahaa abwaankiisna yidhi Muuse Gabay soo dhiibay ee aynu xusnay, iyo abwaankii reer Xamar Bisle Maxamed Bisle, iyo sidoo kale Abwaan Qalinle, oo labaduba ay runtii aragti ka duwan silsiladda wixii laga gabiyey ay kasoo jawaabeen. Caawa waxaynu dib ugu noqon doonaa hal gabay oo kamid a raggii bal iyaguna aragtidooda say u arkeen u abbaaray sidii wax u socdeen ama xaaladaha adduunka kaga warhayeen dalka. Abwaan ka mid a abwaaniintaas oo gabaygiisu yara waxoogaa miisaan iyo midho burburnaa oo lagama maarmaan uu yahay aynu xusno, iyo weliba sidoo kale mid ka mid a abwaaniintii loo baaqay oo soo jawaabay. Ragga loo baaqay: Cabdilaahi Xasan Ganey, Yaasiin Madaale, Abwaan Weersame, Xasan Dhuxul Laab Saalax, Daaha iyo Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan Abees iyo Siciid Maxamuud Gahayr. Waxaanu sheegnay Siciid Maxamuud Gahayr iyo Abwaan Abees halkay ka fadkudinayaan waanu iska garanaynaa. Hadday hadlaan waxay ku hadlayaan waan sii garanaynaa. Laba nin walba baxsada fakaday ahaayeen. Markaa mid kamid a labadii fakadkaaba soo jawaabay, laakiin weli raggii kale waxaa leeyahay Qalinle, Yaasiin Madaale, Daahagaas, Xasan Dhuxul Laab Saalax, Xasan Daahir Weersame, saa weeye, weli waa aamusan yihiin. Laakiin waxaa leeyahay foostadu way ku foorartaa ayaa ka kicininaay in la sugayo yaad sugi. Markaa hadal badan hama buuxsho. Gabaygan Abwaan Xikmaawi aynu soo qaadan doono, yacnihii runtii midho cajiiba iyo qodobo cajiiba ku jira. Abwaan Xikmaawi aan idiin sharaxay, waa nin reer Hargeysa. Intaynaan gudagelin, waa nin reer Hargeysa, deegaanka Hargeysa runtii kasoo jeeda, deegaanka Hargeysa ilaa Salaxley aan idhaahdo waa nin kasoo jeeda. Waa qoraaga buugta ugu caansan ee qora wax kamid ah Foolaad. Buugga Foolaad ayaa kamid ah. Waa qoraa hal abuura. Sidoo kale maansooyinkiisa caanka ee baraha bulshada malaha xuleed buugga Foolaad baa kamid ah sugaantiisa. Markaa ayaan soo qaadan doonaa. Bal gabaygan waxaa ku jira: ninku xulay siduu kuu xidho kuu xukumaya. Nin hadduu se kaa xidho ha ka filin dee cadaalada, siduu adeer uu kuu xidhay buu kuu xukumaya. Waxba ha qaylinina buu leeyahay Daajiye, Shilke, raggii xaggaasuu la safayn. Lakin wuxuu leeyahay inaa hadashaan maaha eh, ninku xidhay siduu kuu xidhay kuu xukumayaaye, haddii aanay xabadi kuu warramin waaba xaal kale, haddaan laydin laynin waaba sahaalu leeyahay. Bal markaa Abwaan Xikmaawi iyo gabaygiisii aan gudagal.
Nima yahow xadiis gabay baryahan xiise uma hayna, xarfihiisa maan rabin muddaba inaan xariiqaayo bulshadooda xantii suuqa taal la xusta mooyaane. Mar haddaan xariir loo fahmayn, waa xog aan tabine xinno loogu heesiyo markuu dabaq ku xeegaysta ama weel xaraash iyo suxuun lagu xayeysiiyey xawaashaynta jeerku galaan sii xanuunsadaya masaladii xalay sheekadaad ku xigmadooteena xubbi iyo riyaaq badani geli xarafsankiinniyo kuman xaajo oo wada xaniban igu xujaaleeye sidii ramad xareeddii gugiyo xamash ku doogaystay xiska darare idinkaa godley qoro xuruuftiisa. Waxaan Xamar ahayn oo fudfudud Xiise laga roone xagaldaaca maansadaanoo xeerka ka ilaashay xaqa kuma addimo meel nimay xuuka ugu taale xanjafsiga xuluulaysiga xidhay raggii qaara inkastoo xiniinyuhu nin raga xaabsi kala rooro mar haddii xisaab baanka taal loogu qoro xaashi xoolaha dadweynaha nin cunay beenta ku xadreeya xanjo meel ku taal bishimihii loo xidhaan hadale raggii xiiqsanaan jiray haddii xoorkii laga waayey xadiiskiiyo qur-aankuba haddeer sooma xaadirina Xasan Daahir wuxuu ugu gabbaday waa xariifnimo ee talku inaanu kala xeer ahayn sabinku noo xayd. Xigmad kalese sheekada haddaan kugu xarakeeyo carruurnimo xusuusteed haddaan kaaga furo xaashi dayacali xifaalaha kolkay goraygii xaalaysay dhagax abagle waatay ku tidhi waa xuka ee ruuga asoon garanin xeeshaa kolkuu dhuunta ku xereeyey xullugudubka waa kii dalqada xidhay albaabkiiyo xarbigiisa gii sheekadii laga xariireeyey wax la xaala nimankaad shilkow xaradhi ceebtooda garashada haddii jeebku xidho waa xinjiro dhuuq. Xagga kale tusaalaha haddaan xarafka raacsiiyo barihii tilmaam xumay ardada wada xajiimeeyey xukunkii Siyaad waxaa beddelay qaar xertiisa ah in xoraystay oo aan xorayn qaad xakamihiiya wax xidhaaya xadhig waabiyiyo xeer qabtaan jirine xoog ku maamulyaa iyo si kale waxuu xageeyaabe sida xaalku yahay maanta waa xaawi kelidaaya xaqad leeda xuquuq inaad heshaa waa xujoo kale ee xildhibaanadii waxaad og tahay shaarka loo xidhay ee xisbiyada warkoodii iyaga lagu xaraabeeyey kol waxau la dhaco Faysal Baad xaaladdii garane lagu kala xishoon waa qasriga laysku xuubsaday xirribaha rag goostoon qajilin gee xafiisyada ee xajiyaha ku go'ay yaaraha kaga xanuun weyne mar haddaan xalaal lagu dhaqayn shacabkan xayraamay waxba kama xigaan inay mar kale xadhigga goostaane xilligiiyo ayaankay la sugi xaalku suu noqon xukunkiiyo garsoorkii iyaga xeerka laga saariya xoru hadalkii waayadan ma jiro awga xaajiga ee ninku xidhay siduu kuu xidhuu kuu xukumayaa ee xabsimaanka jirabaa ka badan xoodda kaymaahee mar haddaan xabadi kuu warramin saaxor baa tahay.
Abwaan Xikmaawi meel hal isagu taagan yahay. Wuxuu leeyahay dadkan haddii aan dee sidan xaalkiiba yahay inay markala dagaalamaan oo dee xornimaa u dagaalamaan waxbaba kama xigaan. Waxaa kaluu sheegay dee ninku xidhay siduu ku xidhi kuu xukumaya ee mar haddaan xabadi kuu warramin soo xor baata haddaan lagu dilin waad ladan tahay buu taagan yahay. Sidoo kale waxaan doonaya yara baraajo sheeko faniya baa ku jirta sheekadiisan gabaygiisan leeyahay sheeko fani ah baa ku jirta. Sheekadaas oo sheeka caruureed jirtay ninkii xasuustay baa fahmaya. Sheekadaas waxay odhanaysaa in dawaco ay gorayga bahalka loo yaqaano ku tidhi xabagtan hoo intay bahal hoos dhagax iyo hoos gelisay markaa markuu liqayna uu halkan u dhaafi waayey. Waa halkii sheeka ciyaalka laga oran jiray qoxooqaaxa alla feedhaha maxaa kaa helay xareed iyo xabag maxaa kugu waday dee wadkaygii. Markaa yeedhmada golowga ayaa badanaa ciyaalku dhahaan. Wuxuu leeyahay qoxooqaaxa alla feedhaha maxaa kaa helay xareed iyo xabag maxaa kugu waday dee wadkaygii. Markaa fanigii sheekadaas oo sugaanaysan ayuu kusoo daray silsiladiis oo uu leeyahay nimankan aamusan inta loo dhiibay waxoo ayuu bartana u dhaafi weyday hadal ka soo noqon maayo ma garanaysaa. Waa nin wax cunay af wax cunay xishood baa gebigiisa ka muuqata farshaxan xeeladeed suugaan gabay habdhac qurux badan qaafiyad dhisan dheelitir cajiiba intaasba uu ku xaragooday. Dabeetana qiso ujeedada qaabilsanna waa raaciyey. Kadib wuxuu yihi war adeer haddaan la idin laynba waa iska ladantina ma iska aamustaan. Intaas ayana Abwaan Xikmaawi kaga soo noqonayna gabigiisana si fiican baa u dhegeysateen waxaana rajeynayaa wax badan ka fahmi doontaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa faallada iyo falaqaynta silsilada liinta xoorka leh oo aynu ku jirno caawa xalqadii saddexaad. Markan waxaynu soo qaadanaynaa gabay rag ka mid a raggii la xusay, laakiin dee laiska filaya jawaab negative inuu soo bixinayo. Waa Abwaan Cabdiraxmaan Abees. Abwaan Cabdiraxmaan Abees haddaynu yar yaro sharxno waa abwaan runtii suugaantiisa iyo aada caan u tahay. Degaan ahaan waxay isxigaan madaxweynaha, laakiin waa nin dagaal badan ee dowladda dhex maray. Waxaa hadda xidhan oo xayiran buuggiisa Mayal oo maqaalo fara badan iyo waxyaaba badan uu ku qorayo xorriyadda ka hadlaya. Sanad ka hor iyo mooji 2 sano ka hor waxa ahayd mooji Hargeysa lagu xidhay, mudduu xidhnaa. Hadda laftarkeeda dalka dabadiisu u baxay iyadoo la sheegayo inuu xaalad caburina ka cararay ama la tilmaamayo. Cabdiraxmaan Abees jawaabta buu soo bixiyey oo wuxuu u markhaati furayaa xaaladaha jira saaxiibadiisii hore. Halkan inuu marayana waynu garanaynay oo uusan soo odhanayo raggii la xusina uu ka mid ahaa. Bal hadda Cabdiraxmaan Abeesna Aynu wada dhegeysana gabaygiis.
Waataan xabeebtay hurdada xaasha ladi waayey, suudiga xagaagiyo in badan xeebta ku harraaday, saryan xiiqay waataan ahaa xayna laga reebtay, xis wax sheega xogagaal ildheer xaasid loo noqoye, ka xanaaqa nimankan ogaashay xaqiiqa ahe, beenta lagu xabaadhaa runtii loo xadrayn jiraye. Adna Maxamed xarafkaa tiriyo xubintu waa dawe, ka dulqaaday xaabadii shilkow xuladadaadiiye, xanjeerku ka soo laaci jiray xiisad mahuraana, caateeyana ha xaadiro kalkani xarumihiisii. Dhaaxaan xaraamoon ka go'ay xididadaydiiye, xamdi rabbi haddii maansadii loo xidiginayo. Nin kastoo xisaab loo hayoo loo xifdiyey muunad, nin walboo isxaydxaydi jiray, sharafna xoolaystay, xadiidkiiyo raggii sheegan jiray xoogga lagu faano, xilligoo adkaadiyo rabbigaa xayle kulansiiyey. Kol haddii raggii xiimi jiray xawdi laga waayey, boostaar iyo xatooye iyo tiraab yaab la xabakaystay, xilmo baajo iskriin shotkaad xaajo wadata ayaa xaqa taagan xirfadaha barhkood ma xanibayaane, xarbi iyo dagaal uura galay meel xinjiri taallo, sangoxoodan xamar iyo baroor hoota iyo xawli, xawaaraha shilkii kugu dhacaad xagalka daacdeene, xiniiyaha inaad soo dhigtaan xaalkii sare joogay, xagtinta iyo qaniinyadu halkaa xirbo uma oole, waar xorooba ama gaabsado xaafadaha jooga. Adigoon xaggii aan lahaa xagal i weydaarin, xusuulduubka wixii aan darteed xaarshina u dhaafay, tamashliya si aan laygu xaman, ruuxa raga dhoofay midii gaara adigoo xusooxaada qabatiye allaylee xil waad furan lahayd xeesha ii wacane, xurmadiiyo wanaaggii markii jeerka lagu xooray, markii laisxaqsiin waayey ee xeerkii laga booday, ee xaraf ninkii laga maqlaba loo xabisay tiisa, xasaradda markii loola tegay xaafadaan geyin, xurgufta iyo xumaanta iyo xisdiga loo xawilay reerka, xigaal iyo dhalaaniga yarbaa xoorkii soo dhamay, xabashida markaas baan u galay xiise ima geyne. Sidii mayal xakamo loo sudhee loo xanibay buugga, xusuustii shalaybaa xogtaal lagu xigsiiyaaye, xiska baadho sawtii daraad ciidan lagu xeershay xarumuhu ka soo baani jiray, xarumuhu ka soo baani jiray maan la xidhin maandhe, Xasan Daahir tuuqabo nin oge kama xanaaqeene, madan lagu xadreeyey balshee goob la xarakaado. Ummad yahay kun xaal baa jiriyo xoodankaa dadane, xasas baan ku jiifnaa indhaha xuubku qabanaynin, idinkoon xog badan haynin baad xarafna saarteene, anigaase weersama xukumay, xooxna idhi keene, xeegaanta qarankan ka dhigay xigsashada guude, xujadiiyo sidii dowladnimo looga xub tegey ayaa abas xigaa looga dhigay dhowr xafaara ahe, xabaalnololi mooye dadnimo laga xawaareeyey. Xiisadaha hadeer taagan baan kuugu soo xidhaye, xiisadaha hadeer taagan baan kuugu soo xidhaye. Sirdoonka xuluulaha galee dhaafe xeradiisu, xuuraanka waxa uu u diray xaamidaan heline, afxumaanta kuwa loo igmaday xerintana dhaafay, xukunka iyo nidaamkay uyiin guurti loo xulaye, Xasan Dalab sidii loo dhacee loo xasareedeeyey, xaashidii maxkamadiiyo ladiid xaakinkii qoraye, bal xisaabtan waa kaa dalkii hawdka loo xulay.
Waa kaa dalkii hawdka loo xulay. Markuu xaaladihii dhammaan ka soo warramay, waxaa ka mid a uu soo qaatay in mayal buuggiisu xidhan yahay, in isagu uu cararay oo dhul xabashiyo joogo la caydhsaday, sirdoonka ayuu carabka ku dhuftay. Xasan Daahir laftarkiisii u dhibal, maxaa Xasan Daahir ka sheegaysa? Xaalku waa iska caynkaas oo anaa xukumay. Saaxiibkii Shilka laftarkeeda waa uu difaacay, oo markii Shilka gabayga tiriyay screenshot bay dadku soo qaadeen, waqtigii Siilaanyaha time hore ah bay soo heleen. Dadna waxoogaa qoladii gabayga Shilka ka xanaaqsanayd baraha bulshada ay aada u mariyeen. Markaa tii buu leeyahay, war ragga xiniyaha uga fuqa buu leeyahay, wax lasoo qaata waxaasi maaha. Waayahay daawadayaal, inagoo guntiga gabagabadii ku dhow barnaamijkeena falaqaynta silsiladda Liinta Xoorkale qaybtii saddexaad, waxaan kusoo qaadanay Abwaan Xikmaawi gabaygiisii oo kusii taakiidiyey abwaantii Abwaan Shilke iyo Heello iyo Cabdiraxmaan Abeeso, raggii la baafiye kamid ahaa, oo yidhi maxaad yacni dee arriba ma jiraba, anigu naga cararay, buugayga waa xidhan yahay, dalka xaaladiisu waa khatar buu taagan yahay. Inagoo intaa kusoo gabagabayn doona, laakiin waxaa isweydiin li silsiladdu ilaa hadda ma ka hadleen raggii lala hadla? Raggii lala hadlayow ma hadasheen? May. Ragga ilaa imka la tabayo silsiladan ka soo hadal waxaa kamid ah Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, abwaankii silsiladda lagu halqabsaday, Abwaan Daaha Gaas, ninka waxaan kuri silsiladda isna ku jira, abwaanka abwaanada reer Somaliland isna kamid a. Waxaa kamid a Yaasiin Madaale, waxaa kamid a Abwaan Qalinle, waxaa kamid a Cabdilaahi Xasan Ganay, waxaa kamid a Siciid Maxamuud Gahayr. Dhammaan raggaasi weli jawaabahoodii lama hayo. Asxaabtaas waxaa kamid a isna oo meesha ugu aada loo tuhmayaa leeyme Xasan Dhuxul Laab Saalax, abwaankii hore, guddoomiyaha Xidigaha Geeska, xubin baarlamaanka Somaliland kamid ah, iyo weli silsilada rag la yaabla ku jira oo dadku aanay garanaynin, shilkana aanu sheegin. Abwaanada dumarka la xinaystay abwaanku xusay iyagana lama hayo. Haddaba Shilke ayaa sheegi doona qaybaha dambe kuwa xinaystay, hadday soo hadlaanna idin baranay baanu leenahay. Abwaanada xinaystow, idina foostada waa dhinaciine, waa idinku foorartaa, Ilaah idinka furta dhammaantiin waa leedihiin, se arrin kiinu aamusnaan kusoo urur. Dhammaan raggaas waa ragga jawaabaha laga filayo. Silsiladuna weli waa socotaa.
Foostadu xaggaasa way ciirsan tahay, cidi kamay fujin. Nin kastoo hadla ahaanta ka rogi kari maayo, waar iska kiciyay baanu leenahay. Jawaabtuna waa dhankiina. Hadalkoodu waxa madana kusoo urursan yahay: haddaan kuu jeedin lahaa, jabka kuu sheegi lahaa, awood baan jirin xaggayga oo afkii baa juuqda gabay, shar baan ka lushaa khatara, jir baa iga helay bannaan, talaa iga jaha wareersan. Odayaasha xaalkoodii halkaasuu taagan yahay. Jawaabta weliba laga sugayaa, inkastoo Xasan rag badan oo Shilka iyo ay u cudur daareen, haddana jawaabta dadku way sugayaan. Abwaanada kalena weli xitaa qoraal ay meel soo dhigan lagama hayo. Haddaba waxay su-aashu tahay, maxaa xigi doona? Halkeebay silsiladda xoor kale usii luga duwan doontaa? Ma dad cusub baa soo geli doona? Ma abwaanadii horaa kusoo noqon doona? Mise kuwa kale ayaa soo jawaabi doona? Waa qaybaha dambe ayaynu ku falaqayn doonaa. Sidoo kale qaybta ku xigta haweenka ka qayb qaata baynu gaar u xusi doonaa. Waa silsiladda xoor kale falaqaynta qaybtii saddexaad. Tan iyo nooli kulanta waxaanu leenahay, jawaabtuna waa dhankiina, shacbiguna weli waa idin sugayaa, raggii hadalka lagu halqabsadayow. Tan iyo nooli kulante, waa daadihintii Cabdiraxmaan iyo duubistii Cali. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.